Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel walba oo aad joogtaan. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyntii shirkii la filayey inuu dhex maro mucaaradka iyo madaxweyne Xasan ayaa ka dhacaya Villa Soomaaliya, waana arrin isku dhammaatay oo aan dib dambe looga hadli doonin. Laakiin laba qodob ayay Dani iyo Axmed Madoobe ku bedesheen inay tagaan Villa Soomaaliya. Haddaba labada qodob ee ay hordhigeen madaxtooyada haddii ay rabaan ama ay tegayaan Villa Soomaaliya ee loo aqbalay, midi waxay halis ku tahay taliyaha booliiska Asad Diyaano, midna Axmed Madoobe ayaa wata. Haddaba taa Axmed Madoobe watana maxay tahay? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, miyuu Farmaajo ka qaybgelayaa waa kulankan, maadaama mucaaradkii oo dhan oo laga soo tegay keliya Farmaajo iyo madaxtooyadu ay wada hadlayaan arrimo masiiriya oo dalka ah ama arrimihii masiiriga ah laysku hayana ay ka wada hadlayaan? Doorashadii ayaa dhacaysa dhinaca kale 15-ka May oo ku darsasha ma jirto, doorasho dadban ayaana la aadaya. War weynaa soo baxay, haddaba muxuu yahay warka? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Dani iyo Axmed Madoobe ayaa ka shaqaynaya dabin weyn oo halis ku ah dowlad goboleedyadii taageersanaa madaxweyne Xasan. Arrintaana maxay tahay? Arrimahaas oo dhan aan idiin faahfaahinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo labada qodob ee ay labadan nin la yimideen si ay u tagaan Villa Soomaaliya. Shirka maxaa laga filan karaa? Arrimahan oo dhan sidee kuula muuqdaan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Waa hagaag saaxiibayaal, Ramadaan kariim meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan caawa ku bilaabaynaa: ugu dambeyntii Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ogolaaday inay tagaan madaxtooyada qaranka si halkaa uu uga qabsoomo shirkii muddo la sugayey ee u dhexeeya iyaga iyo madaxtooyada. Shirkan oo looga wada hadlayo arrimaha la isku diidan yahay ee dhinacyada u dhexeeya, sida dastuurka wax ka beddelkiisa iyo doorashooyinka dalka, oo ay rabaan xubnahan in mid la wada ogol yahay oo ay qayb ka yihiin ay dhacdo. Waa inkastoo madaxtooyadu muddo ay waday doorasho qof iyo cod ah oo ay kaligeed gacanta ku hayso. Ugu dambeyntii raggan ayaa aqbalay inay tagaan madaxtooyada, arrintaana laga wada hadlo, laakiin laba qodob ay ku bedesheen. Haddaba qodobada ay ku bedesheen labada nin inay tagaan madaxtooyada maxay tahay? Waa qodobka koowaad, waxaa wata Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa soo bandhigay oo miiska la yimid qodob ah in xilka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Siciid Deni ayaa marka miiska soo saartay arrintan la xiriirta inuu doonayo in xilka laga qaado taliyaha booliiska Asad Diyaano, isagoo ku eedeeyey inuu ciidamo ka dhan ah ama kasoo horjeeda nidaamka Puntland ka aasaasay magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, ciidankaas oo dhowaan mushaar ay u bilowda dowladda Soomaaliya. Qorshahaas ayuu miiska la yimid Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu yacni uga dhigay shuruud haddii la rabo inuu tago Villa Soomaaliya, halkaasna wadahadalka uga qayb galo. Sida aan xogaha ku helnay, ra-iisul wasaare Xamse oo habeenkii xalay ahaa ay wada hadleen ayaa arrintaa yacni aqbalay, isagoo wakiil ka ah madaxtooyada. Taasu taasay ahayd. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa isaguna miiska soo saartay arrin la xiriirta in la aqoonsado doorashadiisii uu ku qabsaday dhowaan deegaanada Jubbaland, si gaara Kismaayo, doorashadaas oo ay kasoo horjeesato dowladda Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo waqtigan u arkaysay inuusan ahayn madaxweyne sharciya sida ay ku eedeynayeen, iyadoo xitaa dhacdooyin dhowra dhaceen intaa doorashada kadib, sida in waaran loo jaray, in lagu tilmaamay inuu yacni qaa'inul wadan yahay oo xogo shisheeye ama wadamo shisheeye u gudbiyo xogaha dalka iyo siraha qaranka, iyo sidoo kale in ciidamo loo diray Raaskambooni, halkaana dagaal ku dhex maray. Arrimahaasoo dhan ayuu Axmed Madoobe dalbaday in la tirtiro, iyadoo loo aqoonsanayo madaxweyne sharciga. Iyadana waa laga aqbalay. Sidaas ayaana ay ku ogolaadeen labadan madaxweyne inay tagaan Villa Soomaaliya, halkaana shirka ay uga qayb galaan. Sidaa daraaddeed labada ajande ayay shuruud uga dhigeen wadahadalkooda Villa Soomaaliya inay uga qayb galaan, waana la aqbalay, iyaguna waa ay aqbaleen. Shirka ayaana la filayaa in berri toos Villa Soomaaliya uu ugu dhex maro xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shirka waa dhacayaa berri haddii aan wax isbedelin. Arrintaana waa la go'aamiyey, dhinacyaduna waa wada ogolaadeen, villada ayaana martigelinaysa. Haddaba su-aasha ayaa ah marka, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka qayb gelayaa shirkan, maadaama uu yahay xubin muhiima oo ka mid ah mucaaradka, qasabna ay tahay inuu qayb ka joogo goobaha lagu jaangoynayo arrimaha masiiriga ee dalka? Sida aan ognahay, dhinacyadan waa mucaaradka iyo dowladda waxay ka wada hadlayaan arrimihii ugu waaweynaa dalka, sida doorashooyinka iyo nuuca ay noqonayaan iyo dastuurka oo hadda wax ka bedel ku socdo oo dhinacyadan ay diidan yihiin. Sidaa daraaddeed in madaxtooyadu kala hadasho mucaaradkii uu ka maqan yahay Farmaajo, meeshaas waxaa loo arkaa in xubin muhiima uu ka maqan yahay. Marka Farmaajo isagu maxay tahay aragtidiisa ku aadan? Maxaa u qorshe ah haddii uu diidan yahay inuu shirkan yimaado? Isagu muxuu rabaa? Ma wuxuu ku qanacsan yahay madaxtooyada iyo qorshaheeda? Ma wuxuu rabaa in gooni loola hadlo? Arrimahaasoo dhan waa ogaa doonaa, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro Suurtagalnimo ama ilaa iyo hadda wax la og yahay oo yacni ku aadan in Farmaajo uu berri qayb ka yahay shirka dhacaya ma jirto. Casuumaad ilaa iyo hadda la arkay oo loo diray ma jirto ilaa iyo hadda. Yacni suurtagalnimo uu Farmaajo berri madaxtooyada Soomaaliya u tagayo oo uu shirka uga qayb galayo. Marka waxaa la isweydiinayaa, Farmaajo isaga maxaa u qorsho ah? Mucaaradkan miyuu ku daba fayshan yahay oo waxay usoo gooyaan ayuu ku qanacsan yahay? Ma isaga in gooni loola hadlo ayuu rabaa? Taasaa la isweydiinaya. Marka Farmaajo arrintiisana waan arki doonaa waqtiyada soo socda iyo sidoo kale shirkaa dabadeed ama ka hor inta uusan berri bilaaban waxyaabaha soo kordha. Maxay kula tahay adiga? Farmaajo ma loo baahan yahay si looga yacni xaaladda dalka, maadaama laga wada hadlayo arrimihii muhiimka ahaa, arrimihii masiiriga ah ee dalka, Farmaajo inuu hadalkaa joogo muhiim ma tahay, mise waxaad leedahay haddii uusan doonayn qasam maaha inuu tagay? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay markan diiradda saarayaan oo ay cadaadis xoog leh dusha ka saarayaan raggii taabacsanaa madaxtooyada Soomaaliya. Haddii aan ogeyn in saddex dowlad goboleed saaxiib la ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo Dani oo Puntland iyo Jubbaland hogaamiyana ay dagaal kula jireen, hadda waxaa cadaadis cusub u bilaabanayaa raggii safka kula jiray Villa Soomaaliya. Haddaba sidee? Sida aan xoga ku ogaanay, kulankii xalay dhex maray madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale yacni madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kulan dhex maray ayaa waxaa lagu go'aamiyey qodobo waaweyn. Puntland iyo Jubbaland ayaa ku heshiiyey in maalinta berri ah Villa Soomaaliya shirka ay hordhigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay sharci darro ku joogaan xafiiska, doorasho iyo heshiis yacni heshiiskeedana aysan ka qaybgeli karin madax muddo dhaaf samaysa. Arrimaha doorashada inaysan ka qaybgeli karin maadaama raggan heshiis aysan ku joogin oo waqtigoodii dhammaad. Dani iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku heshiiyey in madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu aqbalo doorasho federaal oo dadban inay ku cadaadiyaan in bisha Maarso ka hor doorasho loo diro dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Markii ay soo idlaato oo la dhammaystira heshiiska doorashadana, haddana laga sii heshiiyo qodobada asaasiga ah iyo in doorasho heshiis lagu yahay oo dadban xilligeedii ay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed Lafta Galeen, Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay hadda wajahayaan cadaadis xoog leh oo arrintaa uga imaanaya. Marka taasuna waa taa. Shirka ayaana la filayaa inuu berri toos u furmo, iyadoo la rajaynayo in qodobo waaweyn ay kasoo baxaan. Dhinaca kale, xogo waaweyn oo soo baxaya ayaa sheegaya in waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulay dhammaan qodobadii uu ku dhaganaa, laakiin uu dalbanayo in loo daaya dastuurka. Doorashada wuxuu rabaa madaxweynuhu in lagala heshiiyo, diyaaruna uu yahay, laakiin wuxuu leeyahay dastuurka tacabaa iga baxay, taariikhaan rabaa inaan ka sameeyay, qarashaa iga baxay, sidaa daraaddeed ii daaya dastuurka. Marka dhinac loo fiiriyana, raggan mucaaradka ah iyaga dastuurka in wax laga bedelo dhibaato gooniya kuma aha, iyaga dhibaato kuma aha dastuurka bedelidiisa. Yacni qodobada ku jira cid uu gooni u beegsanayo ama xuquuqdeeda uu doodsiinayo ma laha, laakiin waxa yani ku jira waxa waaye waxyaaba muhiima oo yani dastuurka lagu dhammaystirayo, qodobo muhiima ku jira oo cid kasta u dana. Madaxweynuhu maadaama wuxuu rabaa marka madaxweynuhu inuu libinta sheegto oo uu yidhahdo dastuurkiiyaa dhamaystiray, sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ii daaya dastuurka iyo dhammaystirkiisa, laakiin doorasho inaan idinkala hadla diyaar aan u ahay. Taasuna waa taa. Haddii ay ogolaadaan iyo haddii kale waan arki doonaa. Maxay kula taha, daawade? Waxaan kusoo xiraynaa.
Qofka noqonaya in la caddeeyaa la rabaa. Marka waa la caddeeyey, muslim waay, hebel waay, waxaas boojo waay, waxaas xaqiiq kama tarjumaan. Madaxweynaha waxaa noqon qabiilad noqonaya ognahay, waa in lagu qoraa la rabaa dastuurka. Haddii xaqiiqda un ku fidan maxay tahay? Waa ee qabiilad ee noqonaya in la dhahaa la rabaa. Ilaan dad kale maba annaga maba noqone, annaga meelaan leenahay, idinka waa la qeybay mugtahay. Wixii aan ognahay dastuurka noo qoranaa jira mugtahay. Ninka dastuurkan hadda annaga aan wadno kan maa kan noo qoran dhankaas dastuur kale aan haysanaa oo ognahay aan lagu qaldoomaynin. Marka dastuurka waxaa la rabaa in aan ka soo qaadnaa rabnaa meelaha luuq nagu jira, aan meeshaan ku qornaa la rabaa, aan ognahay qof waliba, ilaa waaba ognahay. Marka qabiil in loo mala loo caddeeyaan qabaa mala ee ayaa le. Annaga oo kale waxaan leenahay mala guddoomiyahaan leenahay nafteena markaa fiiri 118 waxaa arrin mala kusimaha waa la inkiri guddoomiyaha ma ogid. Annaga 2 maalin aan joogayna, 3 maalin laga yaaba inuu joogaa la yaaba. Saddexdaas maalin waxaan rabnaa in xuquuq la siman madaxweyne inuu yeeshaa la rabaa, oo wax ka qaadi kara, wax magacaabi kara, ilaa maalmehena cariga ligi wax u qabanaya ma male markaa fiirsan. Marka taas waxaan rabaa cadaalad darro waay. Taasna waxaan qabaa in dib loo saar rabo. Saddexda maalin aan joogna aan shaqaysan annaga nafteena. Annagana digilka haddaan nahayna black tribe aan nahay, aan qabiil mugdi aan nahay oo dansan. Marka guddoomiyaha oo kale markuu joogo waxaan rabnaa labadoo maalin inuu nagu duuraa la rabaa. Annaga had mugdo dalacsiin lama hela.
Dulmi badanaa jira meeshaan, maxaa la rabaa aan caddayno, subxaan Allah. Waxaan kaloon qabaa maalaa in 110aad faqarkan inuu soo kordhayaan qabaa guddiga. Waxaan la yaabay guddiga markaa fiiri, wax badan ay qabteen, way dadaaleen, laakiin marka aad fiirisid danaha isdiidin ama conflict of interest waa musiibada ugu weyn waddankeena haysta waay. Haddana waa la ordaa, ilaan waxaan rabnaa annaga nafti inaan shooshaas inaan ka shaqaysanaan rabnaa. Marka waxaan qabaa mala shuruudaha mala madaxweyne markii la door kadib waa inuu ka fogaadaa la rabaa in qodobka in lagu abuuraa farad cusub la abuuro oo leeyahay.
Xildhibaan, waa fiican tahay.
Ma danaha isdiidan taas waan qabaa.
Waxaad yeeshaa Fiiri xildhibaan, waa fiican tahay. Qodobka aad ku jirta sheeg, haa, qodobka aad ka hadlaysa, haa, marka hadlaysa.
Qodob cusub hala abuuraan gudoomiye, qodob cusub hala abuur oo ka hadlay ma danaha isdiidan, ilaan musiibada ugu weyn taas waay. Qof waliba maala wuxuu leeyahay maala labada maal uu joogo inuu wax dhaaw rabaa oo qaribo. Waxaan kaloo qabaa maala qodobka 112aad dhaarta. Waxaan qabaa maala in dib loo fiiriyaan qabaa, loo siiqay guddiga. Dhaartan waxaan qabaa inay shan shay laga fiiriyaan qabaa. Number one, dhaarta inay maala waajibisay xilka madaxweynaha, inay waajibisaan la rabaa ama qofka. Number two, ilaalinta dastuurka iyo nidaamka federaalka. Ilaa nidaam federaal aan qaadanay, nidaamkiina federaal qofku markuu maala madaxtooyada u fadhiista, shaqada ugu hore uu qabanaya waxay tahay dowlad goboleed la dagaalamaa. So tay say taasan u dhicin, waxaan rabnaa dastuur maala dhaarta inay ku caddaataa la rabaa taas.
Waxaa ku jira xabsiyada, waa ogtihiin, qof rixaday, qof qof mobayl ka dafay, qof wax yaryar ku gafay, waxyaalahaasoo dhan. Marka karaamada iyo barakada bisha Rabadaan madaxweynuhu dembiyadaa yaryar ku cafiyo, waxaaba laga yaabaaba caqiidadooda islaamka inay wanaagsanaan lahayd oo dembiyada ay ka tagaan. Marka codsigaana madaxweynahan u jeedinaynaa in dembiyada yaryar oo xagjirka yaan ahayn, laakiin dembiyada yaryar oo dadka gaajada u geyso, dayn lagu leeyahay, waxyaalahaas in cafis loo fidiyo barakada iyo maaragta khayrka bisha Rabadaan, insha Allah bismillaahi kariim, sanadnana laga dhigo. Halkan aqalka sare, golaha aqalka sare, aqalka sare iyaga waxba ma tuurayaan, laakiin nimanka soo karkarinaya waa golaha shacabka. Waxaa aqalka sare loogu gudbinayaa waa xoojinta dowladnimadaas. Markaynu ku jirno dowlad dhiskaa wanaagsan, check and balance ama wax walba in la adkeeyo, waxaa loo adkaynayaa inaanay suuro gelin, inaanay dhicin. Marka aqalka sare wuxuu u taagan yahayba maaragtay sixidda iyo check and balancega iyo waa aqalkaas odayaasha. Marka waxaan leeyahay muddada uu haynayo 15-ka maalmooda in 30 beri laga dhigo, waayo wakhti la siyaadiyaba biniaadanka caqligooda de waa isrogrogaa in sharcigaas uu meesha ka baxo. Shuruudaha xubinimada ra'iisul wasaaraha, shuruudaha xubnimada golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaba da'dii aan ka yarayn 35 baan ka dhigay, waana da'da iila macquulsan oo haddeer. Marka halkaan ahayd waa qodobka 121 farqadiisa ga, in uu joogo oo deganaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yaraan 5 sano. Waxaan qabaa dareenka, anigu qurbo joogna ma ihi, laakiin dee dadka qurbo joogta ah iyo Soomaaliya waa xirfadooda iyo fakarkooda iyo dowlad wanaagooda iyo waxooda dhan baa loo baahan yahay in la yidhaahdo inuu xogogaal u ahaa marxaladda waddanku marayay, oo markaa madaxweynuhunbaa interviewgaas ku garanaya, laakiin aan condition looga dhigin 5 sannadood inuu waddanka joogay. Sharcigiina sida kii hore ayaan ku raacay, oo sharciga qofku dual passportkiisa wuu haysan karaa isaga oo qabanaya saas. Waxa kaliya oo muhiima, waddanku wuxuu leeyahay ad dhanoo sirdoonka u qaabilsan. Qofka loo dhiibayo wasiir, loo dhiibayo wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, ra'iisul wasaare, hay'addaa sirdoonka laga rabaa dalalka uu ka yimi meelaha inaanu sirdoonadoodii iyo howlahooda waaweyn ku jirin, keliya in la xaqiijiyo, laakiin baasabooradiisa iyo wixiisa maaragtay gaarka ah.